Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaal culus oo ka dhacay deegaana hoostaga magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan kulan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka uga socda xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Koonfur Galbeed oo digniin adag ka soo saartay ciidanka la wareegay magaalada Baraawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaadanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisada colaadeed ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaallo culus ay ka dhaceen deegaana hoostaga magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in weli xaalad kacsan laga dareemayo magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo ujeedadu tahay sidii midba midka kale uu uga saari lahaa awoodda maamul uu ku leeyahay magaaladaasi oo haatan martigelinaysa dagaalla xooggan. Sidoo kale waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah oo uu dhinac kasta ku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Baydhabo, ugana hirgelin lahaa qorshihiisa ku aadan doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda ee maamulkaasi. Dagaalka labada dhinac ayaa sidoo kale kusii fiday bannaanka magaalada, iyadoo labada ciidan ay shalay iyo xalay ilaa iyo maanta ku dagaalamayaan deegaano ku teedsan duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah xilli ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Dagaal culus ayaa waxa uu ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ku dhex maraya deegaanka lagu magacaabo Buurame oo u jira 20 kilomitir magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii ay weerar qaadeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi weerar ku qaaday fariisimo ay deganeeyeen ciidamada mucaaradka. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho ayaa wararku qaar sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha saxda ah ee ka dhashay weerarkaasi. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waday dhaqdhaqaaqi ay ku doonayaan inay gebi ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Baydhabo kaga saaraan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo sheegay in ay doonayaan in ay gebi ahaanba kala wareegaan deegaano badan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa sii xoojiyey xiisadda culus ee u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka ee ku sugan halkaasi. Ciidanka la baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaaladaas ayaa ku eedeeyey ciidamada madaxweyne Laftagareen inay si toosa u beegsadeen shacabka rayidka, kuwaas oo aan wax luga ku lahayn colaadaha jira. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag ugu cambaaraynayaan dagaalka culus ee ka socda deegaanada duleedka ka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay dadka shacabka ku barakaceen, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hoggaanka ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa uu kulan la leeyahay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kulan gaara la yeelanayo odayaasha sida gaarka ah isaga uu ugu meteliyo xilka madaxweynaha maamulkaasi ee lafta uu ka dhashay ee loo yaqaano Hariin. Odayaasha beesha Hariin ayaa la sheegay in ay kulankan kaga hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha ayaa la sheegay in ay wadaan codsi la xidhiidha in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana uu dejiyo xiisadaha culus ee ka dhex xalowsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalada laga cabsi qabo inay saameyn culus ku yeeshaan dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Lama oga shirkan ay wada leeyihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Hariin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxyaabaha ka soo bixi doonaa. Se haatee wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dagaalada culus ee ka socda duleedyada magaalada Baydhabo iyo waxyaabihii kusoo kordho xaaladda guud ee magaalada Baydhabona halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Koonfur Galbeed ayaa digniin ka soo saartay ciidanka la wareegay magaalada Baraawe. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqii ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ugu dirtay magaalada Baraawe iyo degmooyinka kale oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqan ciidanku ma aha mid caadi ah, waa weerar toos ah oo lagu qaaday jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Doctor Fiqi. Shacabka Koonfur Galbeed waxay arkaan tallaabadan mid khatar gelinaysa xasiloonida iyo wadajirka gobolka. Ciidanka qaranka markii loo adeegsado khilaafaad siyaasadeed waxay ka baxaan doorkooda midaynta, waxayna isu beddelaan il cabsi ku abuuri karta bulshada. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay si deg dega ula wareegeen Baraawe iyo degmooyinka kale oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay xukunka ka haysteen maamul goboleedkaasi. Dhaqdhaqaaqan ayaa ka dhashay xiisad siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay, iyadoo labada dhinac ay horay isugu hayeen maamulka iyo sidoo kale saamiyada awoodda ee gobolka. Qabsashada degmooyinkan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo isku dhacyo toos ah, iyadoo dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan amni xumo iyo rabshado hor leh. Doctor Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in in ka badan 20 sano beesha caalamka waxay ku bixisay dadaal dhaqaale iyo tababar si loo dhiso dowladnimada Soomaaliya. Go'aano sidan oo kale ah waxay halis gelinayaan guulihii adkaa ee la gaaray, waxayna wiiqayaan kalsoonidii lagu qaabayn lahaa hay-adaha dowladda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan bixin hadal rasmi ah iyo ujeeddada ka dambaysa dhaqdhaqaaqan ciidamo ee ka socda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo xaaladda guud ay u muuqato mid sii cakirantay, halka maamulka Koonfur Galbeed uu ku baaqayo in tallaabo deg dega la qaado sidii xiisadda loo xallin lahaa loona ilaaliyo xasiloonida gobolka. Ugu dambayntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaadanayaa odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed si uu diiradda u saaro dejinta xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan muranka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka loo adeegsanayo sidii ay door dhexdhexaadin ah uga qaadan lahaayeen khilaafka, maadaama ay leeyihiin saameyn bulsho iyo mid siyaasadeed oo xooggan. Dowladda federaalka ayaa u aragta in culimada iyo odayaasha dhaqanka ay kaalin muhiima ka qaadan karaan qaboojinta xaaladda iyo ka hortagga isku dhacyo ka dhaca gudaha deegaanadaas. Dhinaca kale, xiisadda ayaa ka dhalatay arrimo la xidhiira awood qaybsiga maamulka doorashooyinka iyo faragelin siyaasadeed oo la isku eedeynayo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu wado tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka iyo nidaamka federaalka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in labada dhinac ay wadaan abaabul siyaasadeed iyo mid amni, taasoo keentay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo qaar ka mid a degmooyinka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxay sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafku isku beddelo mid amni oo halis gelin kara xasiloonida guud ee dalka. Kulankan maanta la filayo ayaa noqon kara mid go'aan ka gaara jihada uu qaadan doono khilaafka, iyadoo la rajaynayo in xal nabadeed laga gaaro muranka sii xoogaysanaya. Haddii odayaasha dhaqanka ay ku guulaystaan dhexdhexaadin wax ku ool ah, waxaa suuragal ah in la helo is-afgarad hoos u dhiga xiisadda, balse haddii kale waxaa sii jiri kara kala fogaanshaha labada dhinac iyo khatarra amni oo hor leh. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.